Soo dhawo Hibaaq.
Asalaamu calaykum. Sheelaya waa dhowahay. Seetiin xaaladaha ka warrama?
Fiican baa samaacadda farta ka qaad.
Haa, gacanta ay xanuunaysaa, gacanta meelan taleefanka saarta ma lahayn, gacmaha dhaawac ka ahay, ma fahanteen walaalayaaloo? Soo horta gabar Soomaaliyeed ah ahay. Daahirdiin hadduu i xasuusta, haddii kale sanqaadkii u imaaday wiilka habartiis u ahay soo salaamaya Daahirdiin.
Soo dhow, soo dhow.
Haa, waa dhowahay habaryar macaan. Gabar Soomaaliyeed ahay, gabdhaha iskugu kay tegay kiiskayga hadda ka hore kugula imid, gabdhaha meeshaan iga dejiyey. Hadda gabar Hindiya ku xayirana ahay, dhaawaca qarashka ka go'ay oo dhib haysto, ma garata habaryar macaan? Oo dhaawaca gacmaheeda korkeeda saas u gogo-an yahay, gacmaheeda saas naafo u noqdeen, waxba haysan, hooyo iyo aabba maanta garab siinaysa aana haysan. Hadda suulkaasaa iga maqan, qaliinkii qarashka waa iga kala go'ay, $4,000 lay dhahay keenso. Iyo waxaa hadda gabdha islaameed la noolahay, xitaa kirada iskama bixin karo. Hindi aan ku xayiranahay, ilmahaygana Xamaray joogaan. Maanta aabba ii dooda aan hooyo ii doodays midna ma haysto. Dad baan dhibkan ii geystay oo i dilay, ma garatay?
Dadka dhibtaa kuu geystay yaa waay?
Waa habar
Maxayna ku geysteen dhibaatada, sababta?
Haa, suuqley baa gabdhahan isla ahayn, gabaraan isdagaalnay, aanaa lii dilay, aana sideed qofaa iskugu kay tagtay, macnaa nin ragaa ku jiray, aanaa lii dilay, ma fahanteen?
Adugu marka qolamaa tahay?
Anu Sacdaa ahay.
Sacadna yaa ka tahay?
Ree Ilowlaa ahay, ree Ciisaa ahay.
Ree Ciise waa Cartane.
Ree Faarax Ciisaa weli ah.
Hablaha ku dilay?
Hooyadeena Hooyada naagahay dilana Sacad waaye, hooyadeena Dhulbahanto waaye, ree Garo, ree Faarax Garo waaye.
Naagaa ku dilayihiin?
Sacad kale waa ree Qurdhaalay iyo isku dardarsanay ahaayeen, qabiilo Sacad waa isku dardara, ree Qurdhaalay ahaayeen. Horta naagahan isdagaala, naagaha kale ayay kaa wateen.
Sababta kuu dilayna maxay ahayd?
Habararoo naagaa isdagaalnay adi 4 sano ka hor oo waxna kala gaaray, ayadaa igu soo booday, waxay madaxa iga daqartay, anina waa isgaraafeenay, dhibka odayaala na heshiisiiyey. Kadibna anoo maalin meherad iska fadhiyo, maalin xilli salaad ee ahayd, magaalada ay cidlo ahayd, baa la iskugu kee tegay. Anoo kooma ku jiro istaal Digfeeraa laga keenay. Ilmo yaryaroo agoona haystaa, qaar aabayaashood igu dayaceen, qaar agoon ah oo laba bahooda. Hadda Hindiya ku dhibaateysanahay, waxaa haysta malahan, qarashka waa iga kala go'ay. Maanta aabbihii hooyaa u noqdana malihi, hal wiiloo madayaa ila dhashtay, hal gabar, wax ay haystaan mal. Walaalkeena iska xanuunsan yahay, Xamar ugu joogaa.
Horta wallaahi aad baan uga xumahay.
Xataa Dhaawacayga, xataa dhibkay gaaray, WhatsAppkaaga, TikTokkaaga lambarkaaga ka helay oo kula soo hadla. Dhaawacayga xataa WhatsAppkaagan soo diray, Daahir Diiniyo kuu soo dhigay, wadadaa kuu soo duubay, inaa aragti in kale ma aqaanay, wasna iska shaqo badanaa tahay abraroo macaano. Marka dhibkaasaa ay haystaan maanta, Soomaali weyn ahaan halii caawiyo.
Waxa aad rabto in lagaa caawiyo maxay yihiin?
Abraroo, waxaan rabaa in layga caawiyo qasuulkaas, in lay sameeyo qaliinkaas layga caawiyo, 4000 igu celiyo awoodo. Maanta hooyo gacanteeda midigta ilmaheeda u shaqaysan jirtaa ahay, maantana saasaa naanfa u ah. Maryaha xataa wallaahi waa lii geliyaa, marmarka qaarkood ma xiran karo.
I'm sorry, waa ka xumaa. Abar waxbaa ooyin. Annagu ma horaa iigu timid aniga weligay kuma arag be.
Anoo cisbitaal aalaa, mar gabar baa iiskaa keentay, cisbitaal baa aalay, gabar Safiyo la dhaho, Saruur haddaa xasuusatay, gabdhaha ii waceen markaas ila joogeen, gabdha Sacada ila degay oo qolka waa kusoo noqday. Xataa gabadha Nataasha way joogtay, kheyr Allah siiyo, 200 kuu hayaa ay tiri, walaali meelaan kugu dira keen. Lambar Xamara u sheegay, ciyaalka yarka iga iid la'aa way igu dirtay, kheyr Allaha siiyo. Kadibna adii Muqdisho aadaa la dhahay, codad badanaa kuu soo dhigay, fariimo badanaa kuu soo qoray. Marka inaa aragtay in kale ma aqaanta, WhatsAppkaaga waa fiirin kartaa dhaawacyadayda. Marka kow dhibka igu dhacay, macnaha dhabarka bira iiga jiro, macnaha korkayga dhan go-go-anaa kuu soo diray.
Wallaahi aad baan uga xumahay arrintan kugu dhacday. Hana welwelin, waa lagu caawinayaa. Soomaali ahaan baa lagugu istaagaya, ama Soomaaliyeed baa tahay. Laakiin muhiimadda hadalku wuxuu yahay, gabdhahaas aad tiri isla Sacad baa isla tihiin, dhibaatada intaa la eg oo hadda wejigaaga iyo boodhigaaga ka muuqata, sababta kuu geysteen maxay tahay? Maxaad ka galabsata?
Wallaahi abraa, gabar aan isdagaalnay, Ayakii kas la-aantood waxay igu geysteen walaa wejigaa gacmaha anaa iskaga dhigdhiga baangadaa, wejiga madaxa korkaa la raba in layga jaro. Xag Ilaahay baa u noolaa ani, because naagaan isdagaalnay, laba naagoodna weligooda isdagaali jireen. Hiilada intaas la eegaan ma fahansani. Mudug weyn ayaad Kaalkacyo ahayd. Ani markaas Kaalkacyo waa ku cusbaayo oo Xamaraa ka tegay oo meesha shaqaa u doontay, ilmo yaroo agoonaa haystay, saddexa iyo laba yaroo aabahood igu dayacay oo Afrikadaas u jiro.
Oo ilmahaagu marka ma laba jifay kala yihiin?
Haa.
Iyo keli labadaba iyay kala yihiin marka mid waa Sacad, mid kalena?
Sacad Saleymaan waaye, ree Muuse.
Waa isla Habargidir.
Haa.
Labada nin xaggee kala joogaan marka?
Mid waaba dhintay, midna Suudaantan meelahan Afrikadan Kenya meelahan kusoo shaqaystaa.
Ka dhintay waa kee?
Saleymaanka waa ka nool, ka Sacadka wuu dhintay dagaaladii lala dagaalayay Al-Shabaabka uu ku dhintay, askariyuu ahaa, Galmudug ka tirsanaa.
Ah.
Ku dhimanaya ismaana qabin, wiilkan kalaa isqabnay.
Marka hadda lacagtaada waxaad goobaysa in laga caawiyo waa 4000 miyaa tiri?
Haa, qaliinkaas habreer haddii lii awoodo maanta suulkaygaas in la Soomaali weyn ii samayso waan ka codsanayaa, hooyo Soomaaliyeeda ahay. Maanta qarashka kala go'ay qaliinka qaatiirta wadanka Hindiyanba fiisaha laguma siinayo haddaad qaliin galeen wadankaada joogeenin. Bisha lixaad fiisaha iigu egya.
Okay, habaryare, waxaad samaynaysaa insha Allahu nambarkayga haddaa haystid hadda ha ii soo qor. Xilligan haddeertaan xilligii aanan kasii dhacayay, dadkii reer Maraykanna waa kasii dhacayaan, xilliga caawinta maaha, waa ku ballaminaynaa insha Allahu. Galabtana haddaad hataa ii timaadi baahna kuu.
Haa bareero, wallahi in la caawiyo in dhowr adiga WhatsAppkaaga ma haysataa? Waa fiiri kartaa sawiradaa kuusoo diray. Hadda waa xijaabka meeshan, hadda waa public, xijaabka ka deganaa meel dhabarkayga sida u qalan yahay waxa dhan waa kuusoo duubay, xuduudaha gacmaha meel walba xataa waa iiga kilida xataa baangada toorida waa iiga dhacday, waxbaa iga gaaray. Ilaahay dartiis in la ii caawiyaa rabaa. Ani qabiil Sacad yaa laii fiirin, because aabba maanta ii doodayo oo tol iigala celinayo ma lihi, hooyo ii doodaysana ma haysti, ilmahayga xataa Xamra iiga dayacan yihiin. Gabar shaqaala oo islaameed oo yara ii heeso, gabadha saaxiibnaana dhashay.
Abtiyo hadal dee.
Anigo kaale ina adeerey, aniga horta wax weyn baa ila qaldan, wallahi wallahi.
Maxaa khaldanad?
Wallaahi wax weyn baa ila qaldan.
Okay, waxa khaldan sheeg marka.
Gabadhan sidaan loo torjargareeyey dee waa foolxumo. Gabadhu waa Sacad.
Dee abti abtiyo day weligeed bay naaguhu isdagaali jireen.
Ma fiidiyoda daawatay?
Naaguhu sakiin bay isku qaataan oo aashta isku qaataan, adigu baangad baa sheegaysaay. War naagu waa cadow, haddaa kuu sheegaya anigu.
Okay, Hibaaqay, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haa walaalo, waa lugsa ka baxay.
Qalanjo, wax yar sug, su'aal baan ku weydiinayaa.
Dhibaaqe suulka ugu celi baaye.
Waa kaasaa.
Aye, waa taa naag waa taa waxaasaa ka suurtooda, aye ku soco.
May wallahi laakiin wallahi laakiin tani waa tani waa ceeb weyn wey.
Qalanjo, wax yar sug. Dairo, wax yar sug. Dairo, wax yar sug. Hibaaqay, may maqlaysaa?
Haa.
Reerkii dhibkan kuu geystay wax maxkamadama laguu soo saaray?
Waa lii saaray walaalow, haa, qabiilaha meesha galay waa lii saaray, gabdhihii waa la sii daayay magaalada, kuwa Nairobi aadan, kuwana Afrikadaasi aadan, way kala carareen.
Haye.
Marka qabiil
Okay, adiga dhiiggaaga ma lagu siiyey marka?
walaalow, odayaasha marka dhibka reerka loo geystay lacag 20,000 aa laga soo qaaday, 5,000 maxkamadda Galmudugaa jaratay. Aniga 15,000, odayaasha 12,000 aa iga soo gaartay. Intaan ku imaaday Hindiyo 10,000 aa watay. 2,000 oo ciyaal yarar oo aabbe iyo hooyo haysan, muddo sanad iyo 6 bilood aan jiifaa sariir saaranahay oo waxba aanay haysan, ilmo yaryar oo agoonaa haystaa, guri kiraa iigu jiro, waxba aanay haysan, wiil dukaanlaa u dhiibtaan biil iiga dhigdhig dhahay, maadaama ilmihii yararkaa naf ay iga rabaan, anigana xoog aa u ahaa, dhibkiina sana igu dhacay. Intaasaa iga soo gaartay tolka iiga soo qaadan ciddaas. Anigu waxaan been aan ka sheegay.
Okay, waxaan ku su'aalayaa, fiiri, adiga reer Hilowlaata,
Haa.
kuwii ku dhibaateeyeyna waa jafadee?
Waa reer Qurdhaale iyo Sacad kale, ree Cabdalle iyo isku jiray ahaayeen oo habarirtood dhashay. Gabdhaha idila reer Qurdhaale ahaayeen, naagaha la socdana Cabdalle iyo reer Barqadle ahaayeen.
Okay, reer Hilowle waa reerka ugu reer Jalaf iyo reer Hilowle ugu laandheersan Sacad. Reer Hilowlaagii ma arrintan wax reaction ah ka bixiyeen?
Maya, maya, odayaal baa, maya, aniga waa laysoo qaaday, Xamar aa laga keenana, odayaal baa sheekadii galeen, because walaashaa baa kuu hiilinayso kuu dhiiga.
Haddii runta dagaal noqoto, ani hal gabar ay la laba gabdhood ay ahayn, gabar qaraxay ku dhimatay, qaraxii Kaalkacay ka dhici jiray, gabadha iga weyneed ee ku dhimatay jaadwalay ahayd, magarad ee ku dhimatay. Gabar kale tan Xamar ee deganta aniga iga yar tahay, iyo hal wiiloo xanuunsan oo South Africa intii wax lagu soo sameeyey oo iska jiran oo asaga ciraaj la geeyo xanuunsan bisa ay la dhashto ummadiya, wiil kale lama dhalan. Because maanta walaalkay hadduu maskax ii leeyahay, aniga xaqayga si fiican uu iigu raadin lahaa, social media ma imaadeen, garabkaygu istaagnaan lahaa.
Bal adigu abtirso Sacad, bal abtirso horta. Anigu sacadnimadaada ka shakiye, Sacad saan is yeelaya waa gunnimo tii ugu dambeysay weeye.
Ani waxaa la yidhahaa Hibaaq Muxiidiin Cabdi Samatar Guuleed Cali Khayre Afrax Faarax Ciise Maxamed Wardheer Ilowle ooy qanjolo aadu ku magac dheeraa.
Inta aad waa garanayaa, diinta Allah iga saar. Waa caan.
Hada yaqaanaa caan waa caan waa caan. Sorry aan leeyahay wallahi, masha Allah.
Inta aad anaaba garanayaba, anu dadka waa kala aqaanaa.
Daahir waa gabar dhibkeeda la wada ogyahay, ma fahantay?
Adeero iyo adeero iyo habla xaqayga ii soo dhiciyana maba adeero xaqayga ii soo dhiciyana ma helin ani.
Muudgal yixriyo yixir ku dhalay meesha laandheera ku wada hadlaya muudgal.
Adeero xaqayga ii soo dhiciyana ma helin because adeero aabbo dhashay.
Maxaa landheera ama landheera saa u geli lahaa gabadha nacladaa dhashay.
Wallaahi billahi wallaahi waa
Niyo waana heshiiyaan aamus.
Arwaa khalad waxaasi niyo, gabadha waxaa ka muuqda fiiri niyo. Daahir, maxaa waxyaalaha loo diray u arkay waa ka darane. Aamusa niyo, waxaas iyo xirnimo weeye.
Marka naaga magac Sacad ugu doodanaya TikTok ha tegin, reyloola ceebeen, because qofka dhibku igu yaalo waa aniga. Ilowla waxba iima sheegayo, qofka dhibka gaara waa aniga. Hooya ahaa, aabbo, adeerayaal maanta ii garab istaagan oo ii qabta oo xataa maanta waa u sheegay qaliinaa layga rabaa. Wallaahi eedaday xataa aabbahay la dhalatay waa wacay oo Kaalkacyo degan ahay, soo wacan bay tirnayaan, waxaan ku awoodo ma lahan. Aniga Soomaali weyna soo dhex galay, maanta meelaan ku cabta ma haysti, aabbaa u laabta ma haysti, hooyaa u laabta ma haysti, ilmahaygana maanta Ilaahay mooye qof kale iguma maqno. Marka walaalo Soomaaliyeed waan i codsanaya
Okay, dadka Soomaaliyeed ee qolka jooga
Abtiyo, hal erey ma ku iraahdaa?
in la caawiyo.
sida
Abti, horta qolkan anigu horta ma kugu imi.
Ha.
Magacaygu waa xeebtay Qalanjo hayo.
Qaranka Soomaaliya.
Okay, aniga qabiilka intaa meel iga dhigtaan gabadhaa Soomaalinimo, abtiyo, maan ku caawino. That's it, abti.
May wallahi gabadha waa nin oo gabadhaada murugay.
Qabiil qabrina lama gelayo. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Qabiilkan iyo qashinkana sheegaysaana waxaa ka weyn muslimnimada iyo naxariista. Adiga keiskan hadduu kugu soconeen, abti, waa okay, waa fahmi karaa, laakiin Ilaahay dartii qabiilka intaa meel iga dhigtaan, Sacad iyo jalaf iyo qalaf iyo waxaa sheegaysaan, abtiyo, Soomaalinimo u eega, muslimnimo u eega, hooyanimo u eega, walaalnimo u eega, ka soo qaad inaa adiga aa dhashay. That's it, abti. Wah.
May qaranka Soomaaliya horta abti baan ku ahay, hadalkaaguna waxa reaction ka bixin mayo, laakiin nin hadal hoos dhiga, nin hadal loo hoos dhiga maayo.
Maya, wareyso gabadha freeya u tahay, laakiin qabiilka ka dhaaf.
Gabadhan waa wareysanaynay, program bay waday inay oohinteeda dhammaysato oo dhibtii loo geystay ay relief noqoto bay annagu muhiimadana tahay, laakiin wada hadal laga gelayo gabadha in la caawiyo ma jirto, waa qasab in la caawiyo.
Haye, ku soco baayo, ku soco macaane.
WhatsApp-ka fiiri, WhatsApp fiiri,
Waana aragnaa dhibteeda. Ah.
WhatsApp-ka fiiri, Daahiro.
Daardiinos aabka waxaa kugu soo dir waa aragtaa u maleynaa, habar yar.
Afiiri WhatsAppka aniga ima igu soo dirtid, anaa u diraaye.
Haa, haya haya waa
La WhatsAppkaygu waa haysaa adoo bixin WhatsAppka aad
kuu soo diraya. Haya.
nambarka kaaga soo hadla ii soo dir. Soomaali Maxamed ee everyday waa qabiilaa lacag ku bixinaa.
Soomaaliya dhegeysta marka ikaadi abti anigu inaan seexdaan rabin, laakiin wallahi gabadhan anigu ma arko sabab loo seexan.
Hayaat macaan. Abti, ha ka seexan ilaa Ilaaha ku dhaasha, ha ka seexan, abtiyo.
Caawina gabadhan hadda naftigeeda dhig joojin aan u samayna. Abay nambarkaaga iyo magacaaga soo qor.
Okay abti, laba mid baa jirta. Marka gabadhan gifta lama bixi taqaana kowdhe.
Haya.
Horta number bay leedahay oo salaama ah bank ugu xiran.
In adeer nambar ay giftar kula bixi karto meel la timaado. Dadku qayb baa giftar diraya, qayb baa waxay dirayaan.
Okay, hadday saas tahay yaa tuuray marka waayahay?
Abbaay, khadkeeda waaye, dhegeyso.
Cidna ma tuurin.
Okay, hal mid marka, abti, waxaa sameynaysaa ma taqaannaa?
WhatsApp-ka waa aragta soo maaha? Sheeg wax yar sug.
Hal qof, hal qof oo Kasamaafi ka tirsan ha isa soo dhigo, maxaa la dhahaa, gabadha lacag ha loo aruuriyo, screenshot ha ka soo qaado, ha u diro.
Daahiro, WhatsApp-ka waa aragta soo maaha? Warniyow, dhegeysta niyo.
Rasiidka xawaaladana ha keeno, screenshotka lacagta qolka lagu dirayna ha keeno. That's it.
Qalanjoy, anigu adaan ku ballaarinayna.
Abti, adigana qaybtaada waa ku darsanaysaa, la socoyaa.
Qalanjo, adaan ku ballaarinaynaa abaayo, ma fahanti?
Horta may, aniga inta lay ballaan gabadha lala hadlo, no.
Haa, qofay ku kalsoon tahay, good.
May, ani alle kaale gabadhaas qofkay ayada dalbataaniyo, aniga keliya waxaa qaabilsanaa qaybta qolka aa keenaya aniga.
Annagana qof Waa mahadsan tahay. Maya, annaga waa caawinaynaa abaayo.
Natasha waa inay saaxataa dhici karta, iska dhaaf.
No, taasha way saxtay.
Laa idigu dhasho qofka gabadhaa suulka ka gooyay ma yuhuud ahaan muu rabay inuu u dilo ya badanaa TikTok intaa joogay ee qof lasoo dhibaateeyay maanta ay ugu darnay.
War adi suul baa arkaysaa niyow. Daahir waxaa loo soo diray haddaa aragto waa naxaysaa niyow. Gabadha dusheeda kale haddaa aragto waa naxaysaa abaayo. Qoftan yacni qoftan magteeda reerkaa lagu leeyahay. Run maa la sheegaa mise been?
Waa iisoo dhacay sawiradiisa.
Ha, magteeda gabadha la sheegaa, magteeda lagu leeyahay. Hibaaq soo noqo abaayo. Laysaan gangis kibrey brother, soo dhawow.
Gabadha Tubaraac uma baahnay, Gabadhan Soomaaliya u baahan tahay si deganaa in loo caawiyo.
Qof walba soo dhawow. Niyow, yaa tubaraacayo? Tubaraacayo waxaa ka hadlaysa maxay tahay? Sheekeeye, maxaa kaa khaldan brother? Tubaraacayo waxaa ka sheekeynaysaan joojiya guys.
Xasbi Allah wanicma alwakiil, gabadhaanu dar allay u nooshahay.
Qalaj Soomaaliya ma soo celisi gabadhii?
Gabadhii anay WhatsAppkii soo gashay, sug hadda wacaya.
Daahir, anaa fiiriyo kuma jirto.
Xasbi Allah.
Anaa fiiriyo kuma jirto.
Xasbuna Allahi wa nicma wallah, waa ka naxay gabadha.
Waa soo qabtay ambalaariya. Hibaaqay, may maqlaysaa? Hibaaq yaa dejinaya dee.
Wallaahi baan cid dejinaysa la arag. Waa waa Internetkeeda waa.
Ayada waaye.
Saaxiibayaal, anaa idin fahansiinaa. Gabadha fiiriya, hal mid fahmano, gabadha Indiya joogtaa VPN ku
Qalanjee WhatsApp ku jirta. Aye.
Qadka ka xun, qadka.
isticmaalayso, Indiyana TikTok lagama isticmaalo, ma fahanteen?
Waa saxanta.
Ah.
Shay beenta.
Aniga waa idiin dhaaranayaa, cid tuuraysa walis jirin ma.
Ah, marka saas waa macna. Ma inaad gabadha wadanka ay joogto abti wadanka Daahir Diin, gabadha wadanka ay joogto lagama isticmaalo TikTok, ma fahanteen?
No, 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 Daahir, waa ujeednaaba, waa ujeednaaba.
Marka cid tuuraysa ma lahan, so something wrong, marka meesha qadka wax ka xun yihiin.
Feer Daahir Diino mare ay soo jeedaan reer Mareykan, dadka dhan soo jeedaan, ma la caawiyo. Hadda waxay ka faa'iiday.
Niyow, anaa runta inii sheegaya, reer Maraykan hadda way soo jeedaan niyow. Iskooladiina waa la fasaxay, waxay ku jiraan fasax bay ku jiraan. Gabadhan anaga wixii awoodda inaan caawinaynaa, inta kalena qolka Daahir Cali Soo baa la geenaya oo isku dhamaatay. Sababto anaga damiirkeena nama siinayo gabar noo timi inaan ka aamusno, damiirkeena nama siinayo.
Ne, laakiin mid aad ii sheegay, adduunka dhan Maraykan ma fahanteen? Ummadda meel kasta way ku caawin kartaa.
Waa saxanta.
Maxaa Maraykan ah? Qof kastoo damiir leh, dareen bini aadan leh aa gabadha caawin karo.
Rolaashay haddaa aragto waa naxaysaa niyow.
Haan, may iisoo dirin saxa, iisoo dirin, waa ku baryaa, iisoo dirin. May Maraykan bis, laakiin aan la iska dhaadhicin. Dadka meel kasta wallahi wax ku caawin karaan, wallahi billaah. No Maraykan.
Waraa dhegeysta niyow, aniga qolkaa Daahir Diin qabiil uma imaan niyow. Fucking gangster baan ahay niyow. Qofkii Soomaaliya meeshaa yimaada, anagu Soomaali cid aan is hayna ma jirto niyow. Maxaa khaldan? Aniga cidaan u tuubaraacaya ma jirto. Qofkii meeshaa yimaada waa caawinaya niyow.
Maxay ku dhahan? Maxaa lagu soo qoray xadha?
May tuubaraaci ninkan sheekeeyana balaayay qashin ka sheekeeyay tuubaraaci waxaas.
Waxaasna lama fiirino, Ilaahay suu kula ogaala wax loo qabta saaxiib, wallahi kuma.
War qabiil hadday noqotona anay i xigtaa niyow. Maxaa khaldan? Qalanja kaale abaayo.
Wallahi qabiil wax macno ma sameyne.
Braa Lucasow, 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 niyow sidii
Bow.
Okay, dadka xilka hayo gabadha ila raadiya.
war waxa looma jawaabo niyow.
Maya Daahir, anigu qolkaaga ma maqlaysaa saaxib?
Gabadha cidna ma tuurin, waa internetkeeda waa.
Aniga qolkaaga waxba igama gelin. Aniga qolkaaga markaan wax caawinayo anigu qabiil ma aqaaniyo, ma fahanti baraad?
Annaga meesha qabiilba uma joogna ma inaad.
Laandheero laandheero dhalay. Anugu hal mid baan kaa codsanaya, aniga qof ma dhibaana meesha laguma caawin karo, sababtoo anaa maxkamad u furtay. Markaan caawin waayo ii caawi, ceeb maaha. Soomaali marka hayla caawiso.
War gabadha ka raadi kasti.
Way ku jirtaa, waa tanaa.
Waa dhamay WhatsAppka hadda kala hadlay, xoogaa way yara qiirootay no.
Wallahi.
Wallaahi bilaah. Way ciishootay no, inaadan Ilaah ku leesha bal adigaba toddoba qof oo kula dhacay faashad, maxaa ni oo dar allay u noosha, wallaahi gabadha dar allay u noosha, wallaahi wallaahi.
Waa gabar
Inaaya WhatsAppka kaale, sawirada kuusoo diraya ama Snapchatka.
Waa gabar Soomaaliyeed ee xaalad ku furan tahay. Muhiimadda waxaa waaye in si niyada loo caawiyo. Second, reer Maraykan keliya wallahi reer Yurub wax bixinaya joogaan, ma fahamtay?
Okay, Hiba.
Eedha ma ila raadisaan gabadha dee way ku jirtaa qolkee.
Ama dad Afrika jooga la baxsanaya jiraan.
Abaayo, kuma jirto, kuma jirto. Aniga waxaan ahay mashiin. Aniga weydii abaayo, kuma jirto labada mar baa anaa soo
Baaqee baaya, kaale kaale, dar Allah u nooshahay, kaale wallaahi. Bismillaah, bardhac malaa lagu fiiqee.
Ay, Dhulbaanta laga hadlaysa, dhulbaantada ayaa lagu hadlaya, dhulbaanta la iska dhaaf.
Qalanjo.
Gabadha abtiyaasha door dhulbaanta.
Meeshan qabin meel oo Soomaalinimaha lagu caawiyo gabadhaas.
Maqlaya.
Bardhaca waxaa ka wadaa.
Waa tanaa, waa hayaa. Okay, waa tanaa. La hadlo marka abti, la hadal.
Aa, kaamirada furo.
Ibaaq suga, khadkaa ka taaganay. Suga horta, tiimkayga ma joogaa?
Salaamu calaykum baa waan maqlaaya qalanjo.
Kabi jacayl ma joogtaa? Inaaya ma joogtaan? Abay, kamarada furo. Sheer qof kasta ha tiraniyo.
Qalanjo Soomaaliya waxaan ku sheegayaa.
Hee.
Anagu niyow Ilaahay baan ka baqnaa, Ilaahay baana ka hebaysanaa. Meeshan waa kaasa mafia, any case, any qabiil waa lagu qabanayaa. Cid loo turayana lama arko. Dadku isku si baa loola dhaqmaya sida caadiga ah. Annagu dadka managaa dhalnay, managaa soo iibsanay, managaa niri noo imaada, managaa niri nooga sheekeeya dhibaatooyinkiina iyo shidooyinkooda, soo ayagu nama soo doonan. Ayaga iyo meeshay ka yimaadeenba waa la gubayaa niyo. Stos. Ah.
Qalanjo baa macant waan salaama ii soo dirtaa.
Ibaaq, kamarada furo abti, la hadal. Haya abti, waa kana oo kuu keena, la hadal gabadha.
Waa mahadsan tahay.
Qalanjo Soomaaliya waxaan su'aalayaa, dhegeyso. War hadda warbixin baa ii soo dhacday. Waxaa laga rabaa si kaleerna waa hadashid. Gabdhihii kuu yimid oo kula degay yay ahaayeen? Munay, soo dhawow. Munadaas.
Walaalow, hal gabaray ahayd oo Reylowla ay dhehaysa qaaliya lay dhahaa, Maraykan degan.
Haye, keligeed baa?
Haa, halkaas gabar keligeed ayadaa lambarka xataa iisoo gasho WhatsAppka, ayadaan la hadlay, xataa lambarkeeda waa ku siin karaa. Waxay dhahday walaalay naagi Reylowla habeenkii dhaha gabadha soo deji, waa iga kala dhunteen. Walaalay, waxba kuuma awoodi karo, waa kaasaa anaa maanta hooyaday xanuunsanta Nairobi taala. Haye, kheyr Allah ku siiyaa. Ramadaankiina ahayd. Dib dambena qof bili-aadan oo ila soo xiriiray oo i caawinaad.
Maalintii lagula degayey fiiri, maalintii lagula degayey qolkaa saarnayd keligeed bay gabadhaas keligeed macquul maaha, yaa kaloo meesha joogay oo kula degay?
Qolkaagu ahaa. Qolkaaga uu ahaa, qol kalena lama degin Daahiro, qolkaaga waa haddaa xasuus leedahay. Ramadaankiina ee Safiyana i keentay, gabadha saruurka ah oo Maraykan degan.
Een, saf- een, okay.
Qaali adiga iyo kuwii soo iyo way joogteen, xataa Nataashaad waa joogtay. Gabadhaas qaaliyaa la degtay, la deg la deg, gabar kalaa kula soo hadashay. Haye waaye, waan ii dejiyaa dhahda, sidii ay igu dejisaa igu tuurtay. Akoonkaa xataa ani ma lahayn markaas ku jira, gabar waxaa iska lahayd oo ila joogtay, geeyada Sacad ugu qorneyd hadaa xasuustid.
Gayin saacad waan garanayaa.
Baa iska lahayd.
Marka ma lacag bay dirsadeen marka?
Sidii ay wax may dirsan, hal xaba maysa dirsan.
Libaax bay kugu dhuftay?
Gabdhaha ku dhaheen noo deji, anaga noo deji habreeroo, sidii ay igu dejisay.
Way taa ma dhacdo.
May wallaahi bilaad kuwiinsoose waa waci kartaa, waa weydiin kartaa kuwiinsoose habeenka ay wareysanaysa way joogtay.
Okay. Okay, laba arrimood baan kuu kala dooraya.
Haye.
Horta anu waxaa la dhan baan soo jeeda. Haddana waan iska seexanaya.
Haye. Haye.
Dartaa ma u soo jeedaayo wixii lagu aruurin kara ma kugu aruuriyaa? Mise caawa maqribadii markay tahay baan isku nimaadnaayo halkaana kaa caawiyaa, Daahir Cali soona kuu geeya? Kala dooro.
Haddaa maqribada iyo aa seexanaysa hurdadaada horta caafimaad aa ku siiyo, ku seexo. Haddaa hadda iyo aruurisid, haddaa maqribada iyo aruuris waa isku mid. Ani in lay garab qabto, wax lii qabto, wax lii aruuriyaa rabaa. Cisbitaalkaas farsuulkaas lii sameeyo, cisbitaalkaas la iga bixiyo.
Anuu hal mid baan kuu ballan qaadayaa.
Haye.
Inaan aniga aan ku caawiyo ninkaasna ku geeyo. Stos.
Diyaara ayaa bareer macaan, kheyr Allah ku siiyo.
Okay.
Haye qalan.
Maxay kula tahay Qalaj Soomaali maadaama gabadha adiga noo keentay?
Abti, aniga hadda oo Snapchatka tiimkeyga kala hadlay, waxay dhaheen annaga diyaaraan nahay, laakiin hadday ayada go'aansatay maqribkii dhib male, waa xilligaas insha Allah. Aniga ma ogi in la helaayo, laakiin dee way la soconayaan aan umaleyna.
Ani haddii haddii la caawin karaa xataa qalanjo.
Laakiin aniga waxaa isla at least ugu yaraan dhig joojin yar ha loo sameeyo, ma garatay?
Okay, hadda inta saacadda ka dhiman ma caawina.
Inta saacadda ka dhiman haddaa dhig joojin yar aa u samaysaan muxumo.
Sidaa marka caawiya marka.
Dairo, ma maqlaysaa niyo? Dairo, ma maqlaysaa?
Ah.
Gabadhan hurdadaada kuma xidhna niyow, gabadhan waa caawinaynaa saan WhatsApp kugu soo qoray. Ilaa iyo berri anaa la soo jeedaya niyow, haddii caawinaad noqoto niyow, don't worry.
Abti haa, adiga haddaa rabtid iska seexo.
Ha.
Wallahi bilaa aniga suulkaasaa ka naxaya gacanta.
Ha.
War sawirada ma aragteen Soomaali Maxamedey? Wallahi dar Allah u nooshaa adig sadaqaa kugu.
Daahirow, halkaa saac nala soo jeed, halkaa saac nala soo jeed, kadibna gabadhaasaan caawina niyow.
Wallaahi nolol layguma talagelin xag Ilaaha ka nool oo Qalanjo inaad been sheegin.
Caawana waxa weeye inta dhiman qolka Daahir u gee.
Yaa.
Meel walba waa iiga qalay, xag Ilaahan ka noolaa, meel walba waa igala dhaceen si qof amxaarayna ahay camal aanan la dhalan.
Hibaaqay, su'aal baa ku weydiinaya abaayo.
Haa abo.
Haddii hadda gifter laguu diraayo, dhalinyarada inta badan giftera wax lagu diraa, xaggee kugu dirnaa gifterka?
Abo, ma kala bixi karo abo, ma kala bixi karo. Soomaali leh laygu diro, ani ma kala bixi karo.
Qalanja Soomaali waad aaminsan tahay somaha walaashay, ayadan kugu dirnaa.
Haa, waa aaminsanahay, haa, waa aaminsanahay Ilaahay dartiisa gabadha.
Haddaba aniga ma lay maqlaya? Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Anigu saddex walaal Agshay WhatsApp waa kaa hayaa, gabadha waa ka hayaa, abti waa ka hayaa. Aniga horta mas'uuliyaddaas mas'uuliyad aad u weyn waaye weli, waayo darad waa arkaysa niini dance iyo manaal waxa kala qabsaday $60 awgeed, ma garateen?
Sax.
May walaali, ani waa ku aaminsanahay, Ilaahay dartiisa ayay caawinaysaa.
Aniga haddaa screenshotka markaasaa qolka abtiga u xiro waa ka soo qaadi karaa balanska dhac, xawaalada rasiidkeedana waa diri karaa. Haddii intaa aniga laygu aaminayo waa okay, haddayse ahayn allahe ka alle mas'uuliyadda ma qaadi kara aniga.
May abaay, anaa ku aaminsan, Ilaahay dartiisa ayay caawinaysaa.
Waaba bilaabatay, waa tiimkayga waa bilaabeen, haye.
Ilaahay dartiisa ayay caawinaysaa, anaa ku aaminsan abaayo.
Qalanjo Soomaali waa ku aaminsan, qalanjo Soomaali ballaariya, qalanjo Soomaali la bilaabo.
Okay, isuga marka, isuga marka, isuga marka.
Bismillah. Bismillah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta bisinka inoo qabto.
Saacadda 60-ka minut qalanjo Soomaali aan ku xiraa marka gabadha ka tiraa. Let's go.
Thank you walaal Agshay.
Ah.
War horta niyo Soomaaliyay, 10kii dambe oo Carafaa lagu jiraa, gabadhaa walaasheenna yoolkeena koowaad horta waa 100-ka waaye. Marka koowaad 100-ka aan tagno, halkaas saac inaan 100-ka ku tagno aan isku dayna insha Allah. Gabadhaas 150.
Inaadaro nambarkeedana soo qoro dheh nambarkeeda.
Ha, qalan Hibaaqay.
Ha, okay, suganaa qof u dirsanaya enaya nambarka soo qor.
Good.
Nambarkeeda.
Okay, lambar seelaan oo u baahannahay.
Okay, nambar Kenyatina haddaa u baahanteen waa idii hayaa, la socda M-Pesa qofkii ay u fududahayo.
Okay, lambar seelaan u baahannahay. Natasha way maqan tahay, way jiiftaa, waxba kuma dari karnaan u malaynaynaa Natasha.
Mayna taasi hadday mar seexatay inaadeerow mas'uuliyadda.
Ha, may kada, ha kada, mas'uuliyadda ma qaadi karno. Seelaan u baahannahay. Lambarka soo qora, lambarka soo qora, lambarka soo qora,
Inaaya shaqaa kuu dirsaday ee ii samee saaxiib macaan. Kabi, thank you.
lambarka soo qora.
Ilaahay meeshaa ka soo saartay meel ka khayr badan aan ku siiyo.
Inaadaro saa haddaa yeelna ka warrama oo gabadhana la arko qalanjana waa lagu
Ha
Ah, bello
jiro.
saa.
bello bello. Allahu akbar, maasha Allah. Walaal Akshay, thank you. Walaal Akshay, thank you. Guys, 100-kaan tegaynaa insha Allah, 100-ka madaxaan u xirno.
Nambarkeeda waa khalad ah. Inaaya nambarka waa +252, anaa kuusoo qorayo.
Okay, shaksi uleeye, shaksi uleeye, soo dhawow brother.
Ulayo gabadha caawi.
Shaksi uleeye, soo dhawow brother. Niyow gabadhaasaan caawinaynaa, Hibaaq ugu qoran tahay. Inaadaro 100K baan u soconnaa. Wixii awooddaada qalanja Soomaali ugu dir, wixii awooddaada qalanja Soomaali ugu dir.
Dhalinyaro, waxaa idin leeyahay gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, Indiya joogto, isbitaalay joogtaa, lacagtay isku daweynaysaa ka go'day, gabdhaha dilay. Xaaladeeda waa xaalad sawiraanta ay iska soo qaaday ama xaaladda maanta ay ku jirto wax la idin tusi karo ama public la idinku tusi karo maahan. Wallaahi billahi tala aan xataa waa diidina arag. Sababta u arki waayo waxaa waaye marba hadday dadkan dhalinyarada ay ka qayliyeen wax laga naxa waaye. Guys, qof walba wuxuu ku caawin karaa ku caawiya. Sadaqa markay baasha noqotona yaraan iyo badnaan ma gasho. Qof walba wuxuu bixin karo inta awoodiisa.
$1 Allah ka dhigay. Nambarkana waa Soomaaliya ku tuura.
Ama lambarkeeda ugu dira, ama M-Pesa ugu dira, whatever ugu diri kartiin guys. Sadaqada waa shay keliya ah intaan nooshahay kaa harin wallahi. Let's go marka. Bismillah. Qalbigaa loo furo gabadha, gacantana loo furo.
Ee lambarkaa la sugayaa, lambarkaa la sugayaa, lambarkaa la sugayaa.
Wal ee anaayaa soo wada nambarka noo.
Qalbigii gacanta u furo gabadha, billah calaykum.
Nambarka waa kaas guys, asug anaa
Waa gabar dhalinyara mutaxajibada, maasha Allah, xijaabkii saxda ahaa ay wadataa, zamaan yaa zamaan ay wadataa, ma fahanteen? So billah calaykum.
dhegeyso. Inta Yurub joogtaa PayPal qofaa kulsantiin ugu dira. Haddaa BC isticmaashid nambarkeeda directly ugu diri kartaa. Haddaa reere M-Pesa aad tahay oo aa isleedahay maanta nus dollar baxso, ayadana waa okay. Nambar waa laydii hayaa, iskala bixiya guys. Ilaah baa idigu dhaarshay gabadha aniga suulkeeda kana wax kale kama naxay. Ilaa hadda waa naxsanaa wallah.
Haddana niyow
Dadku maxay kheerka uga cararaan, walaalayaalow? Subax waaye.
Rino, thank you abayo. Ilaa khayr ha kaa siiyo.
Waa maalin barakaysan,
Fiiriya.
Ilaa khayr ha kaa siiyo.
kheeraa idila soo doontay, Ilaahay ka baqa.
Hal mar idin raacay, wax yar idin raacaya.
Iga daa cayaarta, thank you brother.
The best part waxaa waaye guys, maalmaha lagu jiro.
Fiiriya, qof kastoo tiimkaaga la hadal.
Hal mar ii sug. The best part waxaa waaye guys, maalmaha lagu jiro, wallaahi bilahi maalmihii ugu fadliga badnaa waa wallaahi. Qof walba waxaa la bixi karta la bax, meel fiican ay kugu dhacay. Let's go marka.
Okay, Akshay, mid aan sameyno, qof kasta tiimkiisa ha qabsado like 5 minutes.
Ayo, okay, let's go marka, diyaar waay.
Ah, sadaqada aa ku tartano.
Okay. Ayadana diyaar waay.
Walaal Akshay, adaa kugu horumarinaya five minutes.
Saacadda ay saacadda waxay maree 20 ay maree.
Waa kugu xiray, waa kugu xiray, soco, waa kugu xiray, soco.
Ay 5 minutes. Ani waxaa codsanaa in diyaarad laga diro. Hal dayuurad in laga diraa codsanaa, billah calaykum.
Akshay, dadkaa taqaanaan la soo qabtayaa oo
Hal qof oo waxaa u baahana hal dayuurad iga diro, sharaf iyo karaama. Bilaahi calaykum, bismillaah. Sababtaa maalmihii fadliga badnaa ayaa ku jirnaa. Wallaahi bilaahi tallaahi maalmaha kan waa maalmihii wixii dembi aa soo gelaysa lagaa dhaqi lahaa. Dhallinyaraan nahay, waxaan qasi karna waa qasnay. Bismillaah marka halkaas dayuurad iga fasaxa, billah calaykum. Yaa Razaaq yaa Fataax. Gabadha dhalinyarada ee isbitaalka ku jirto ee dalka Indiya joogta ee lacagta isku daweynaysa ka go'day. Hadda walaale, hadda walaalayaal, sadaqada aan kala hormarna. Let's go. Waxaan codsanahayaa hal dayuurad, hal dayuurad. Hadda big one waxaa qaldaniya. Hal dayuuradaa codsanaa, hal dayuurad. Bismillaah. Meeshaa laygu ceebeenin. Waxaan codsanaa waa hal dayuurad oo sadaqaa. Jannada in loo kala tartamay ku leedahay wallahi. Meeshan waxa loo kala ordayo waa janna. Anaa rabay iyo anaa rabo waay. Alxamdulillah, tareenka jannada nagama buuxsamaayo. So let's go. 3 minute ayaa hartay, 3 minute. Wadnaha ayaa la istaagay.
Qaali, dakharadaada tus, marba tus say ula socon dad cusubaa imaanaya.
Let's go. Bismillaah. Waxaan codsadaa hal dayuurad waaye. Halka dayuurad oo iyo bal ilaaha idinku dhaariyo fir. Wallahi qoftaan nolol looguma tegin wallahi. Inaa cadcadi uga gosteynay.
Gacantaas sug, soo celi, soo celi gacantaas, far baa naafa noqotay.
Fartaas xataa naafa ay noqotay because waxba lagama qaban karaa la dhahay farta yareydaas.
War guys, hal dayuurad iga dira, hal dayuurad iga dira. Wallahi bila indhahayga ilina ku soo istaagta aad u qiiro. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Inna lillahi wa inna ilayhi. Ariyaa Soomaalina iscunaan wax yaraa uga dhiman.
Because maanta hadda waa fadhiisan karaa marka imaanahay dhabarka xataa waa la fadhiisanayay.
Bas dhabarka xataa waa kaa qalqaleen.
Haa, baangadaha dhabarka iiga bilaabeen baan waa sii jeeday. Madaxa iiga wadeen hadda wejigaygaas gacmahaygaas waxaa ku waayey wejigaygaas naafada garaafada ka ceshanaya saasta aan dhadhahayay igu dhecdheceen dad iga badnaayeen ahaayeen.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Walaa guys, 2 minute ayaa hartay. Halka dayuurad yaa lagu ceebeen, billah calaykum. Dayuurad iga dira. Haddaa hadhow diri doontid, hadda iga sii fasax. Ilaaha kugu dheer, hadda iga sii fasax. Iga fasaxa dayuuradda, iga fasaxa. Bismillaah. Halka dayuurad iga fasaxa, ilaaha idinku dhaariy, iga fasaxa halka dayuurad. Saana xal maahane. Wallahi qof gabadhaasna waxay u noqonaya wax weyn, adigana sadaq ahaan kuu noqonaya. So let's go marka. Wallahi dad bila arxana helay gabadhan, subxaan Allah. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Guys, 2 minute hartay. 2 minute hartay, halka dayuurad iga fasaxa, halka dayuurad iga fasaxa, iga fasaxa halka dayuurad.
Guys, gift xitaa khasabmaha, nambarkeeda ugu dira please.
Haa haa, Daahir Diini, sawirkii hore ku hilmaad, sawirkaan iska deji. Sawirkaas maa bisa sawir. Let's go guys, let's go. Aan halka dayuurad iga fasaxa xaaqal. 1 minute hartay. 1 minute hartay. Last minute ka dirtaan. Ay laftigeeda way ku leedahay. Muhiim waay. Muhiim, muhiimadda la diro waay. Fasaxa halka dayuurad. Telkeeda ma la soo qoray?
U yeerinaya qor macaano fura lix barmuud waaye cala.
Waa qore, waa qore, anaa qore, anaa qore, ma jeedaan.
Ma soo bixina baayo qalanjooy soo celi.
Okay, sug.
Lucasow iga qabo saaxiib, iga qabo, aniga waa diyaaraddaas.
Allah, dadka qolka jooga xaasisana.
Sharaf iyo karaam. Laakiin qolkaa ku dirtay Fatima, Fatima qolkaa ku dirtay.
War qolkaa ku dirtay.
Fatima qolkaa ku dirtay, qalanja Soomaaliya ku dirtay Fatima. Laa ilaaha.
Qolkaa ku dirtay.
Halka dayuurad maa soo dhacday, qolkayga naga dhacday.
Uh-uh.
Thank you.
Dhimanaa Faatima baa ilaa khara ku siiyo.
Thank you Fatima, sharaf iyo karaamo, muhiimadda. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Bella.
Maya, wiil waay wiilkan, wiil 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 waay, wiil waay wiilkan.
Sharaf iyo
Luuqu hadda mar
Beyond Faiza, Beyond Faiza iyo Kabkas. Thank you guys.
Fatima K, you sent it to the room, macaaney. It's okay. I don't know. This room, Fatima, you sent it to the host. Thank you, bo. Ilaa khayr ku siiyo. New saac 20 ku bay noo noqon lahayd ka hor. Aga. Zala, zala ma haysano. Daardin ma jifaa?
Waa ikanaa marka ninkaasaan shantiisa sugaayay oo ku ixtiraamayay waayahay.
Okay guys, qolka ha ku dirina, hostiga ha ku dirina.
Qalanjo waa iga fogaanaysaa meega.
Dadka hoos jooga lambarka soo qor.
Okay, Daardini may maqlaysaa?
Qalanjo meega waa iga fogaanaysaa. Sawirka.
Daardini. Xasbi Allah.
WhatsApp ka wacno, WhatsApp ka wac, WhatsApp ka wac. Okay guys, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabaa intaana shanta daqiiq qabsan 630-ka.
Lambarkaa kuu yeeriya abuu qorqora dadka hoos jooga.
Waa qora, waa qora, waa qora. Isuga shaqaan dirsana, waa qora. Hibaaq laba qaabaan rabaa inaan u shaqeeyo. 5 minute intaana qabsan guys, waxaan rabaa hal mar share baan rabaa, hal mar share baan rabaa. Soomaaliyey, ixtiraam baan u baahanahay. Meeshaas aniga waxa waaye lacag uma imaan, gabadhaa walaashay inaan caawiyo baan meesha u joogaa. Hal mar share baan rabaa marka. Landheerayaal, landheerayaal dhaleen, share baan u baahanahay. Daaci Naasir Aadan, thank you brother. Qaaya, thank you. Queen Ayaan, thank you. Dadka ii share garaynaya dhammaantiin waa mahadsantihiin. 30 second oo share aan u baahanahay.
Sadaqada ha lagu tartamo guys.
700 share-taa ii geeya.
Tartan ka wacan ma jiro sadaqada ee Aamina.
Qalanjo ma i dhaafti?
Waxyaa waxa quurinaya badaahir baa.
Khalad waaye dee, wacbal.
Wah.
Wacdee, wac. Maxaa khaldan? Let's go guys, let's go, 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 let's go. Suga, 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 suga. Suga, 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 suga.
Ay, telefoon igama qabanayo.
Dhib ma lahan, anaga qaab kale samaysanaynaa, sugnaya.
Ma aamusin kartaa?
Maya, qaab kalean samaynaynaa baa.
Oo
Du willst dich da unten trimmen?
Buuq baan furanaynaa dee.
Pass auf, dass deine Du
Buuq baan furanaynaa.
Waxira white background.
Ah, anaa buuq sii furaya, wacadi ku celceli.
Wird. Mit dem Gillette Body und Intimate Skin First Technologie für besseren Hautschutz.
Ku celceli.
Gillette Body und Intimate, wenn's wirklich, wirklich drauf ankommt.
Thema heute: Kaltwaschen mit dem WWF-Panda.
Denn wir alle können Energie sparen, indem wir kälter waschen.
Und schau, mit Ariel bleibt mein T-Shirt auch so sauber und strahlend.
Jetzt mitmachen und runterdrehen. Mit Ariel und WWF.
Stets außer Reichweite von Kindern aufbewahren.
Heesta hooyo meeday? Hooyo,
Heesta background ka dhiga, gaabi yara fogey.
Ah, hooyo, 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 hooyo.
Alla daahirdiiniya.
Qalajo ukaadi, wiilkaan idiin soo qoraya seelada, qof seela haysta ma u qortaan?
Daal ma heesano aboowe. Beysi isticmaal, beysi, beysi.
Wareedhe, hani forever hal mar u share gareeya bal.
Inaad yarow beysiga ugu dir, isku mid waaye. Beysi aab haddaa haysato hadda ugu dir.
War heesta sii daaniyo xaaladaad kaa tahay oo.
Maya inaad waa
Qalanjo qof lambarka soo qor Soomaaliya.
Waa okay aba.
Maama, mi maqashaa? Waxaan kugu soo qoray lambarkaaga luuqa iigu soo qor aniga. Lambarkaaga luuqa iigu soo qori kartaa? Soo hoos ma kusoo qori kartaa lambarkaaga?
King AJ anaa kuu soo diraa.
Qorayso qalanjaa hayso hadda.
Aye walaalo, aye qalanja ii soo dir.
Khayr Allah ku siiyo walaal. Meesha kasoo
Waa kuu soo diray.
Ah, maama, ilaahay ha kuu dhib dhaafo. Waxa waaye nabaro adag iyo waxa waaye dhaawac culus aa ku gaaray. Idinkana niyo howl ajar laa weydiin siiba qalanka Soomaali wanaagan in laga shaqeeyo. Wallaahi maamadan ma arag maamo ka mudan TikTok inta la joogay. I don't see yet wallaahi.
Hadda wax $30 gaaraya u haya, alla ceeb badanaa. War kor noo qaada.
Ah, hoosta waxaa idinkugu soo qorayna
Lambarka lacagta lagu soo diraya qalanjo Soomaali kaaga miyaa?
Makayga ma alle ka alle may waa keeda. Yara gaabi dee inaadeer gaabi. War gaabi. Salaamaya. Wax yar gaabi, wax yar gaabi.
Inaad iira gaabi Lucasow. Ah, thank you. Listen, guys, asxaabay dhammaan inta codkayga taqaana iyo muuqayga waa walaashay Qalanjo Soomaali. Horta 114-ka qur-aanka idinku salaamay. Salaan ka bacdi, gabadhaa waxaa iskugu tegay dumar ay qaraabo moodeysay. Maanta dar Allay u nooshahay. Ilaahay beerka kuma gooyo. Sawirada nala soo diray haddaa aragtaan waa naxaysaan. Marka ilma adeerayaalow, waxaa samaysaan, gabadha tuuri baa lala dhacay, faashid baa lala dhacay, far baa go'day, gacmihii way googo-an yihiin, meel kasta waa baaba. Marka qof kastoo walaala isxilqaami, haddaa nambarkeeda aa ugu diraysid ugu dir, haddaa gifti ahaan ay kugu jirto soo tuur, dhib malahan. Diyaaradda xitaa qolka ku dhacda waa ka daba tegaynay. Ilaahay beerka kuma gooyo. Hadday M-Pesa kuu shaqeynta sidoo kale waa samayn kartaa. Marka walaalayaalow, $10 Allaha ka dhigo, $1 Allaha ka dhigo, sadaqo waa sadaqo. Saaka kheer baa idinla soo doontay, waa maalin fadli badan. Marka guys, kaca. Anigana 2 daqiiqaa lay qabanayaa. Let's go guys. Haddaa rabtid nambarkeeda ku dir, haddaa rabtid giftaan u dir, it's up to you. Ku socda. Marka qofkii rabo inuu macnaha uu wax sadaqaysto, waxaa soo qortaa ani isoo qabo, waxbaa rabaa inaad dirsadee. Waan sugaynaa. Ha igu ceebeynana. Agshay keliya 15-kaa ku keenay. Heesta waxay kor qaad. Daadashay dhulmaantay isaaqoo ii gargaara waa waray. Haa, marka aniga waxaa ii daartaa heesta Axmed Rasta Hooyo. Saaka kheer baa idinla soo raadsaday, kheerka igu taageera.
So knackig, so saftig, so grün, bunt, frisch.
Marka guys, anigana markayga 30,000 la xiro marka. Laba diyaaradood oo
Waa laba diyaaradood. Hartiyo dhan ma laba diyaarad bay kaa bixin waayeen? Waa arkaynaa.
Ilaalaha naceebeen abbaay hartiyo waa ujeedaan gabadhan gacmeeda siiyiin abbaay gacanta suulka si ay kaa jareen.
Ninkii Lucas ama hal diyaarad oo keenay, hal diyaarad baa keentay Lucasow.
Hal diyaaraduu keenay oo ilaahay Iyo
Magacii diyaaradda ku keenay.
Annaga saddex diyaaradaa keennay.
caawiya maamadan guys.
Marka Qalanjo Soomaali waxaa laga rabaa
Haddaa nambarkeeda aad ku diraysaana ani ii soo qora.
Qalanjo Soomaali ugu yaraan saddex diyaaradaa laga rabaa.
Saddexaa usu subkay. Yaa jooga, yaa jooga, yaa joogo?
Baasha heesta ka daaya, u hadla gabadha, u hadla, u hadla.
Yaa joogo, yaa joogo oo aniga damiir walaalnimo raggan iga celinaya? Hello, 2 daqiiqa haystaa guys, let's go. Qalanjo.
Qalanjo Soomaali waxaa laga rabaa laba diyaar 30 inay geysaa laga rabaa. War ma rabna anaga.
War iga dira, iga dira, iga dira guys.
Laba dayuuradaa laga rabaa, laba dayuurad.
Guys, ha laga diro.
Murugada qabee hooyoy macaan.
Yaa jooga, yaa jooga? Hartiyo ma joogtaan? Hartiyo ma joogtaan? Afo dhac, Snapchatkaagana hal mar fiiri.
Taajirka baraada hal diyaarad iga dir. Taajirka baraada hal diyaarad iga dir saaxiib. Sadaqaan aruurinaynaa. Landheere landheere dhalay, hal diyaarad qolkaa ku dhufo. Hal Qalanjo, qalanjo ku dhufo, qalanjo Soomaali.
Waraa, mima qali Lucasow?
ATM Snapchatka hay iga soo dhe hal mar, waxaa ku tusayaa.
New Lucashow ma dhibaan, wallaahi billahi dad laan dheerayaal oo wax la baxa waaye. Aw ma dhibaanka.
Wallaahi bilaahi tallaahi giftarada qolkooda waa geeyeen, way jiifaan.
Wallaahi billahi talaa ma dhibaan, aan si fiican u kala aqaan kawdhe. Waa dadka ugu badan ee wax
Ama WhatsApp hay, Snapchat ama WhatsAppka hay iga soo dhe, waxaa rabaa inaan ku tusayo.
Ani group giftarada dhan group iskula jirnaa, ma ogtahay walaal Akshay?
Bismillah, wadama dhibaankii libaaxyada diraay aawa niyo.
Ah, wallaahi waa geeyey, wallaahi groupka nin way jiifaan. Reer Maraykan xilli dambe u tahay saaxib. Annaga giftaradayna Maraykan bay joogaan.
Haa, ma dhibaan yaa war qalanjo oo kala kacda.
Landheere landheere dhalay, wiil Mareexaana iskala bixiyey.
Eediyad.
Warisiyaha warisiya ayagaa la tartami karayaana ii bixi karaa.
Haye, anaa 40-ka geenaya.
Aniga Ani hadda maxay dheertiin marka? Laba diyaarad bay dheertiin soo
Labaan ku dheernaa, laba labaan ku dheernaa, laba labo.
Car car waa kaas car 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 car.
Okay, labada diyaarad anaa aqaan meeshaan ka keensanayo.
Ama heesta hooyo shido ama iska dhaaf, aday ku tala.
War wallaahi billahi inaanan hees
Hooyo hooyo shido.
Wallaahi billahi baanan heesta hooyo u shidanayna. Sug niyow, markanoo kale bahashu meeshay fuushaan garanayaaye. Laba kaar baan xoqonayaa. Kaar baan xoqonayaa. Haddaan wax ku waayo kaar kalaan xoqonayaa. Kaarka Puntland baan xoqonayaa si toosa. Soo Puntlander mey landheere landheere dhalay oo reer Qardhooda. Guys, mi maqlaysaa?
ATM Snapchat-ka fiiri.
Guys, landheere landheere dhalay oo Puntlandera oo reer Qardhooda oo Karkaar gobolka usoo dheeray oo bari usoo dheeray gobolka oo Nugaal soo matelay oo Mudug soo matelay baa meeshaa saaran. Gangster baa meeshaa saaran. Puntlandow, waxaa inaga dhexeeya innaga waa dalka iyo calanka iyo dadka. Aye, diyaarad baan u baahanahay. Reer Puntland, diyaarad baan u baahanahay. Yaa iskala bixinaya? Wiil Puntlandera inuu iskala bixiyaa rabaa. Haye, Puntland baan markaan fadhiistay. Haye, wiil Puntlandera ama gabar Puntlandera, ciidda iyo carrada ha shaqayso. Haye, ciidda iyo carrada ha shaqayso, guys. Haye, reer Puntlandow, diyaarad baan u baahanahay. Diyaarad baan u baahanahay degdega. Qalanja Soomaaliya lagaga dhufto. Reer Puntlandow, diyaarad baan u baahanahay. Wallahi baana meel kale u fadhiisanin. Kaar kalaan xoqanayaa haddaan kaarkiina wax ku waayo. Yaan laygu kalifin. Diyaarad baan u baahanahay. Let's go, let's go. Diyaarad baan u baahanahay. Diyaarad degdega, guys. Diyaarad baan u baahanahay. Reer Puntland kimeeye? Qalan jaba cabaar bay tugsanaysaa. Suga. Reer Puntlandow, kaarka Puntland baan xoqday. Diyaarad degdegaan u baahanahay. Haye, mee dadka isku deegaanka ahayn? Mee dadkii Puntlandnimada naga dhexaysay? Puntlandu ma brankiba? Maxaa khaldan? Diyaaradda ha layga diro. Diyaaradda Cabdi, diyaaradda iga dir. Cabdiyow, Puntlander haddaad tahay, landheere landheere dhalay, sadaqaan aruurinayaa. Qalanjo Soomaali, diyaaradda igaga dhufa saax. Alani marka wax la aruurinayo madaxa ku xanuunaya, laakiin kama daalayno hooyadaas inaan caawinno. Hal diyaarad baan u baahanahay. Kaarka Puntland baan xoqday. Niyo commentina uma jeedo. Commentiga xataa waa istaagay. Waxa qolkana daawanaya dhanba ma koonfur iyo waqooyi miya? Khanbaaba, Khanbaaba saaxib, diyaarad baan u baahanahay. Puntlander landheera ah haddaad tahay, brother, libaaxa xataa iga dir. Libaaxa xataa iga dir, Khanbaaba.
Sheerta dhaha, guys, hadaa wax kala fahmi weysaan sheer dhaha.
Khanbaaba, iga aamu, iga aamu. Saddexdaa diyaarad waa la timiye. Wallaahi bilaahi tallaahi Magaalada haa, wallaahi inaan calanka Puntland dambe aanan kor u qaadanayn haddii Puntlander ahaan laygu caawin waayo.
Miskiin. Yaa ku yiri qaad Orada hore noo dhig.
Noo dhig, maadaa lahaa calanka?
Of course. Fiiri sadaqa aruna dagaalku waa inoo dambeynayo.
Moodka gal.
Bal wax qab wax at least 50-ka ku tuura, guys.
Way ku tuurayaan, sug sug, way ku tuurayaane. Wallahi kaar kala xoqanaya.
Bal Suuqana waa u gelayaa. Bal waxaa uga soo arurin kara Ilaahay.
Ii sheeg qiimaha diyaaradda. Kuwiin, Kuwiin abaaye, waa $50 waaye.
War nambarkeeda xitaa ugu diray, bilaahi calaykum yaa akhi, caadi waaye.
50 boqol. Ee lambarkii meede? Lambarkii soo qora, lambarkii soo qora, lambarkii soo qora.
Haddaa Kenya joogtidna 50-ka, 100-ka, 20-ka shilin, 10-ka shilin, please M-Pesa aan waa kusoo diri kartaan, guys.
Nee, wiilka Mareexaano, wiilka Mareexaano.
Akshay, may maqlaysaa?
Diyaarada iga dir. Hartiba saddex diyaarad baa ka dirtay.
Akshay.
Qaljo kuma lahaa.
10-kayga number waa haysaa, rasiid kasta waa igu imaanay, no?
Hay, sharafi karaama baay, haa haya.
Okay, soo qabo. Okay, soo qaba kaale.
Haye guys, inta M-Pesada isticmaasha ama PC isticmaasha, please M-Pesada kusoo shuba.
Kaale abaayo, waa kusoo qabanaya.
Nambarkeeda ku shuba, intu ku shuba. Come on guys, ilaa baad igu dhaashay.
Queen, Queen mi maqlaya? Queen mi maqlaya?
Let's go guys. M-Pesada ha loogu diro, qofkii M-Pesa ku diri kara.
Asalaamu calaykum, see layahaa?
Qofkii coins diri kara.
Calaykum salaam.
Fiican.
Whatever wixii idiin fudud.
Qalanjoy, Nairobi isla joognaa, inaan adig kuu soo diraan rabaa, ma fahantee?
Thank you, abaa.
Haye macaane, nambarkayga privateka luuqa kaaga soo diray, cidnaha siinyaa ee qofka sadaqa raba leh.
Lambarkayga inaan luuq, lambarkaaga luuqa iigu soo dir, Qalanjoy.
Haddaa kuu soo diraa macaane, ee hablaha asxaabtana u sheeg.
Wiilka u saaran calankaas waxaan leeyahay, maadaama caruurteeda Cismaan Maxamuud tahay dartooda aan kuugu diro, ma fahante? Iyo sadaqada hooyada loo aruurinayo.
Thank you, abaa. Thank you. Thank you, abayo. Thank you, abaa.
Gabadhana Allah caafiyo.
Rosalinde, anaa ciyaalkaagii eedo u ahay oo jecela, ma aniga iga dirtid marka?
Xabiibtii, hadda wiilku wuxuu dhahay mataqaanaa?
Waa qaraare, wallaahi waa qaraare.
May, wiilku wuxuu dhahay Puntlander buu dhahay, haddii Puntlander la sheega anigu
See ku qaraaraysaa dee? Anigu Puntland baan fuulay.
Maxaa horta haye bis waa ogolahay, haye haye.
Ah, abbaay, Allaha ku caafiyo adigana macaanto.
In sadaqada ay u bacdo khayr Allah.
ATM on sheerta ii qaraac maami.
Maalin ayadoo la qaawan yahay, Allah muraadkaaga kuu sahla baa khayr Allah.
Aamiin, aamiin, waa idin salaamaya dhammaantiina.
Thank you, abayo. Queen, waa kusoo
Qalanjo, ii soo qor lambarkaaga. Abbaay.
Waa kuu soo qoray luuqa ee qaali.
Haye, hadhow aan degayaan kugu soo shubaya.
Hablaha khayrka jecelna u faafi.
Waan degayaan kugu soo shubaya.
ATM saaxib, diyaarad iga dir.
Ilaahay khayr ha ku siiyo.
ATM diyaarad iga dir
Ayabaa.
Maanta waa Akshay, waxaa rajeynaya inaa at least ilaa 200 aa u aruuriyo ama 300 insha Allah.
saaxib.
Insha Allah baa Ilaahay ajri xasanaadka kaa siiya baa qaali mafad.
Hadda 35 kgaas meeqay u noqonee?
35 ka ma dhamo weli 100 ay sheeg ma dhamo 60 ee ahayd 20,000 haddii lagu daro 15 adi at least 100 ama 100 ama 80 meelahaas noqonay ha.
80 bas.
Maya, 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 maya.
Qolkan qolkan
30-ka waa 100, 30-ka waa 100, boqol adi $115 camal waaye.
Dhib ma laxaday.
Waa arkeenahay.
Qolkan wuxuu goosanaa xisaabta ku dar fahad.
War qolka Daahir Diini waa ka matajin, ani diyaaradda ku khaldantay yaa waay.
Maya.
Ha, ATM saaxib, waa mahadsanta adigana war bulbulo waaye.
ATM kaale brother, aan ku soo qabtee. Kaale.
Bulbulo macaa kaas.
Kaale aan ku soo qabtee.
Okay guys, ha istaajininaya
Qalanjo,
Wararka karaamo
programka socda socda.
qalanjo, maxaa igu haray?
fiiri, waxaa samaysaa xisaabta si iskugu xirmato at least 50K aan geena bis.
Hal diyaarad baa igu hartay soo maaha?
Let's go, at least yani 50K aan geena marka shan.
Nambarkeedana ha iloobina oona ugu dirtaan bc haddaa haysatid, haddaa M-Pesa haysatid, please and please. Gabadha anoo qolkayga iska fadhiya oo iska sheekeysanaya bay de Ilaahay waa irsaaqadiisa waa cajiib koodhe. Ilaahay maanta wuxuu ka qoray bariiskeeda qolkayga isla markiiba albaabada u soo xiray. Waa soo cararnay aniga saaxiibaday, kheer baa idinla soo doontay. Anigana Ilaahay markii waa iska barjilecsanahay, qof dhibaataysan ma arki karo. Marka Soomaali Maxamed ee walaalayaal, garab igu siiya kheerkaa maanta idinla soo doontay, wax kale maaha.
Landheere, landheere dhalay. Landheere, landheere dhalay. Ii duuba, ii duub, ii duub, ii duub libaaxa, ii duub.
Wallaahi qol baa ii furnaa hibaaqey abaayo hibaaqey.
War libaaxa ii duub, anaa ugu rabee.
Ajir xasanaad Ilaahay kaa siiya baa ajir xasanaad. Fiiriya dhalinyaro aan u
Ii duuba.
Walaahi
bixino.
Hayehe, ushan qolkaa ku dhufan, gabadhan ha ku dhufan.
qolkeeda walaahi u furnaa barteeda u soo xirtay, kheyr Allaha siiyo, kheyr Allah.
Guys, qalanji Soomaaliya lagu dhufanaa. Qalanji Soomaaliya markaa u diraysiin waxaa samaysiin ubax u dira, ubax u dira, si hadhow aada meel kale ugu qaldamina. Ubax u dira, ayada u dira, kadib markaa hubisin ubaxa u galay.
Haa, inta i caawinayso inta iga hadlayso.
Kuwii Rosalinda luuqa furqaali,
Yaa isoo wacay?
Ha, ubaxa u dira, qalanji Soomaaliya u dira, kadib ku dhufta marka.
furqaali luuqa.
Bismillah.
Kuwii Rosalinda lagaaga iga fiiri.
War libaaxa ii duuba, libaax baa ii soo socday. War libaax baa soo socda, libaaxa ii duuba. War libaaxa ii duuba.
Okay, qofkii raba inuu wax sadaqaysto ha soo qoro. Aniga informationka u baahan tahay noo sheeg, ma nambarkaa u baahan tahay keeda, ma M-Pesa u baahan tahay, ma gifti waa ku soo diraysaa?
Shankaroonay.
Walaalayaalow, xitaa $1 Allaha ka dhiga niman yahow. Ee quraanjo ee isku maxay ahayd, waxay quraanjo ahayd.
Okay, gabar walaal macaan, saddexda diyaarad ma dhamaystirtaa?
Dhamaystiro walaal, miskiin yahow.
Kaale, kaale baay, kaale. Shan karoon intay saddex diyaarad ay la timi bay aniga igu dul niikinaysaa, ka war. Shan karoon, shan karoon, mi maqlay abaayo?
Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Haa abbo, waa idin salaamay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wallaahi horta maanta gabadhan qalbigayga hurisay abaayo.
Thank you.
Waxaan rabaa inaan nambarkaaga isoo qorto, Qalanjo luuqa aan ku soo qoray, Agshay sidoo kale, Diini sidoo kale. Marka intaasoo dhan
Hataa kuusoo galaa macaanay, fiiri nambarkeeda maaho.
Waa kan, waa kan, anaa hadda kuu soo diray, iska dhaaf, anaa u
haa nambarkeeda haa
Abaay Shankaroon soo dhow,
diray.
abaayo.
Shankaroon soo dhow saaxib.
Midda labaadna waa gabar ina adeertay ah.
Waa kan.
Abaay soo dhowo. Horta aan gabar hiloolo ree Isaaqaan ah, ree Farxadaan, waana kaaga mahad celinaa. Wallaahi qalbiga ay hurisay dad ilma adeerada inay saas kuu galaan waana calool xumo, waa murugo, waa qalbi maaragtay holcaayo. Marka wax kale kuma tari karo, laakiin aniga maantana wax kuma tari doono, laakiin insha Allah waa isla soconaynaa inta nolosheeda ka dhiman. Ina soo ducey abaayo.
Mahadsanid walaal macaan, kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo.
Shan karoonay, mi maqlay?
Haa aboowe.
Lambarkeygana beeliso qalanjaa hayso haddana qolkaa
Abayo, thank you. Lambarkana luuqa kuu soo dhigay.
Haa, ballan waay, ballan waay, waa kula soo xiriiri doonaa.
u soo qoraa, waa mahadsan yahay, waa mahadsantahay adeer macaan.
Ma ciishoon doontid abbaay intaan kula joogo macaan badanee.
Insha Allah bye.
Maasha Allah.
Insha Allah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shaqa bareegan ku jiray, marka xoogaa bareegan ira uga faa'iideyso ee Qalanjo waa gabdha ku keentay in lagu arko.
Walaashay,
Abbaayo, waxaan ku leeyahay ee waxaa tahay gabar nool ee Ilaahay Soomaalida u soo diray. Wallaahi qabiil ahna ani horta ma isoo danqin, laakiin waxaa i danqiyey ee qaabka aad gabadhaan ugu danqatay aa wax walba igala weyn. Waan kaaga mahad celinaa Qalanjo.
inaadan wax loo dulqaadan karaa meel la eega ma lahan, fiiri.
May, may, waan arkay.
Hal mar luuqa Snapchatkayga kaaga soo qorayaya, isoo qabo waxbaa kusayaa.
Wallaahi, wallaahi oo bilaa abaayo, aniga horta dadka aadka u qalbi jilicsanaan ahay. Marka maanta wallaahi horta waa joogi waa shaqadayda xataa ma aqaana, nusaan qabtay, nus kale waan iloobay. Laakiin abaayo, ina gabdha ilma adeeradan saan kuu galan waa calool xumo adduunyada ugu weyn. Marka waa kaaga madcina. Ree Afrixadaan maa tiri mise ree Ciisaa tiri abaayo?
Saan reer Faaraxkiisa ahay.
Hoo, okay, waan ogahay, Waan ogay ana gabar ree Farxadaan ree Isaaq iska dhalaan ahay abaayo, barasho wanaagsan, waana kaaga mahad celinayaa.
Afraxdaan meel igama jiro, waa walaalay.
Thank you, abaayo Shankaroonay, sadaqadaa ku soconaynaa, sadaqadaa ku soconaynaa.
Soomaalinimada ku siisa idinkaga mahad celinaa.
Luuqa fiiri.
Luuqa yaa qalanjo shaqa aadaa.
Luuqa fiira baa.
Haye macaanta, haddaa luuqa gala agsheeyow abow, adna isoo qaba insha Allah.
Haya abaay qaali, haya haya Shankaroon abaay.
Waxbaa ku tusaa soo qabo.
Haya abaay, waa mahadsantahay Shankaroon, Ilaahay ku xafido.
Reer lambarkana soo qoraya miyaa mise waa khaldan yahay?
Sharaf iyo karaama, sharaf iyo karaama.
Waa isagii, waa isagii, waa isagii.
Soomaalida saasay ku fiican yihiin, Soomaalida waa kuwa isgarab istaaga. Let's go.
Okay, nambarkeeda.
15,000 aa ka dhiman, waa saddex dayuurad.
Beesada
Saddex dayuurad.
iyo Giftigaba aad dadaalno sii daa marka. Waryaa Lucas oo adiga faanaya soco.
Saddex dayuurad bisaa ka dhiman, saddex dayuurad bis. Ani waxaa codsanaa 40 in la geeyo bis, hal dayuurad ha laga
Adeer, kaar kalaa xoqonaya, kaarka Puntland haddaan ku waayo wax kaar kalaa xoqonaya.
War wax kaar kuu shaqeynaya mala, Lucas oo sug adi.
Wallahi billahi kaar kale ii shaqeynaya.
Ma jiro maanta, Sunday kuu taha, kaar ma kuu shaqeynaya.
Waa ii shaqeeyey, sug, kaar kale ii shaqeynaya.
Sunday kuu taha maanta.
Soo aniga hadda gabar iga dirtay diyaarad.
Okay Muni.
Kaash ahaan bay iga dirtay.
Maanta axaday kuu taha, wax kuu shaqeynaya malaha dhiyo.
Ha, ciyaal adeer waa Cusmaan Maxamuuda. Thank you gabadhaas.
Maanta axaday kuu taha saaxib, bangiyada waa xiran yihiin, fat.
Dadka soo qabsanaya fadlan, hadday rabto inaad sadaqa baxsatid soo qabso, haddii kale walaal dadka ha ciriirin.
Kaar kala xoqonaya.
Soo dhawaa baa.
Fiiriya horta mida waxaa codsanaa hal dayuurad oo kale, billah calaykum, oo 40-ka. Bismillaah, hal dayuurad oo 40-ka. Walaashay Fatma, abaay Fatma, waxaa samaysaa mataqaanaa qalanjo Soomaali ku ubax u dir. Allah.
Fatma, thank you.
Fatima gabadha diyaaraddu ka khaldantay.
Fatma ku dhalay, Fatma ku dhalay, kuma waayo. Kuma waayo, anaa ku dhalay Fatma.
Maasha Allah. Allah
Haye nacala la dhubuq dhubuq badantii Sunday idinta axada idinta.
Ka daba tegayaa, sug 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 sug, ka daba tegayaa.
Soo socda. Fatma baa Ilaahay ku xafido, meeshaa kasoo bixis wax weyn Ilaahay kuu geliyo.
Tahay.
Thank you, let's go. Marka ummad Sunday u joogto oo aan bagi u shaqeynana la sheekeysanaya, geeya fitigeyga laba diyaarada kana hal hal diyaarad kala qaata.
Ii dahab ma haysataa baayo ii hibaaqe? Yaa Hibaaq, Hibaaq qolal miid baad ku jirdhaa. Hedhalama maqlamiya aniga? Ma la maqlayaa? Hallo.
Hadda qof yaroo gaajo hata waxba kama maqalne, laba diyaarada dhan.
Ababa muudkayga marka Ababa, Ababa.
Fatima waatana. War ma lay maqlaa?
Ababa saaxib.
Ha ha ha.
Fatima.
Ababa, hal diyaarad iga saaxib.
Requestkaa waa aqbalay haddaa caawinaysid abaayo, fadlan soo qabso.
Ababa saaxib. Ababa saaxib, hal diyaarad iga dir saaxib, sadaqaan aruurinaya qaranka Soomaaliya, hal diyaarad iga dir.
Faadimo abaayo macaan Qalbigaa kaaga duceeyay, khayr Allah ku siiyo saa iga farxisa.
Mahadsantahay Fatma abaay.
Ilaaha kaaga farxiyo maalkii awlaadana ha kuu badiyo qalbi.
Ababa dhiigga ii shub saaxib, hal diyaarad iga dir.
Diyaaradii kaa khaldan dana waa ka daba tegaa, don't worry walle.
Abaay Fatma, Ilaahay ku xafido, sharafaa leedahay, ma fahanti? Aad aa umahadsantay, aad iyo aad. Ajir.
Saaxiibkii Ababa maqlaysa, hal diyaarad iga dir saaxib.
Maalmihii ugu
Hal diyaarad iga dir.
Taanisay ku hadashay Faadimo
Maalmihii ugu fadliga badnaa ee ku jirnaa Fatma, Ilaahay ku xafido abaay.
Amaley, isu gabar la hadlaya. Amaley, Amaley. Abai, we're helping a girl that got jumped oo meel kasta abai mindi lagala dhacay, including they cut off maxaa la dhahaa suulkeeda. Amaley, waxa awoodid gabadha ku sadaqayso. I don't give a fuck if it's 1,000 coins. I don't care if it's a money gun. Do your big one, sissy. Abai macaan. Amal ma joogtaha? Fartaada tus Amal abaayo iyo gacanta. Allah alla xanuun badana markuu qof walaalka ay waxaasaa ku yeelo. Kay gacanta kale. Ah, okay. Haye, midka ka soo bax. Amal, I hope ina aragtay. Haye abay, midka ka soo bax. Dad badanaa hoos iga daawanaya niyo qof kasta hadduu niyohow $10 uu gabadhaa u diro niyo waxbay noqon la alla xaasanaa dadku. Hibaaq, midka ka soo bax walaal. Hibaaq.
Wuu ku maqlayaa Qalanjooy.
Ii dahab ma leedahay? Ii dahab ma leedahay?
Maya baay, hormuudkaas leleeyahay, ii daab ma lahayn.
Okay, dhibaatada
Lambar goolisaa lahaa, wuu dansan yahay, lambar goolisaa lahaa.
CIA sadaqada ka qayb qaado gabadha aboowe mindiya baaba lagala dhigay dar alle u nooshahay caawi. Waryaa luu ka soo hadal marka markaaga weeye.
Soomaali Maxamed halay caawiyo, hooyo Hindiya ku dhibaateysanaa ahay.
Waayahay. War Soomaaliya horta 50 gayga aan geyno bal.
Kale waa Caafimaad qabay.
Laba diyaarad naga dira, laba diyaarad naga dira.
Sugi baa qayaa dhamaystiri kale ku soco qalbi.
Laba diyaarad naga dira, guys. Roolka aan rabno inaan geyno marka koowaad waa 50-ga. Waad ka baxay, waa ka baxay. Hibaa qalbiga khayr u sheeg. Okay, laba diyaarad naga dira, guys. Faadimo, thank you abayo. Faadima, Faadima, thank you abayo, saad noo caawisay, labada diyaarada noogu dirtay. Thank you abayo. Meesha ka soo bixisay meel ka khayr badan ilahay ku geeyo. Laakiin murursadaa tahay dee toos labada diyaarad murursada ahaan baad u dirtay. Agshay markuu hadlayaa dirtay. Puntlander ahaanna uma dirin, madhibaan ahaanna uma dirin. Waaya guys.
Yaa waay xaalad.
Waxba ma dhihin.
Yah.
Waxba ma dhihin.
Ma fahmin, yaa wax u dirina dhahay?
Faadima u duceynayay diyaaradahay bixisay, Allah ajir ilahay kaa siiyo.
Ama may sadaqay la baxday, sadaqay la baxdaa.
Waa saxan tahay.
Igama jiraan ciyaalkayga.
Raagshay waa kaa gaarsiiyey. Hadal abaay, hadal.
Gaar fiiri, aniga saddex saddex diyaarada dalbadan waa laiga diray, tayda ha kusoo laabanay taada hadal.
Waraan laba diyaarad baan rabaa.
Yah.
Aniga
Hebel lagama dirin iyo hebelaa laga diray meesha ma taagnay.
Abaaba hal diyaaradaan ku saaray, saaxiibkay. Abaaba hal diyaaradaan ku saaray. Abaaba hal diyaaradaan ku saaray. Abaaba iskala bixi baraada. Hal diyaarad haddaad joogtid, ma joogta abaaba? Ubax iisoo dir oo kusoo qabanaa. Ubax iisoo dir, ubax iisoo dir. Ninkaa lejankaa sadaqadu igala qayb qaataa. War Soomaaliya, aniga saddex diyaarad baa igu dhiman. Laba diyaarad baa igu dhiman. Diyaarad waa diray, diyaarad waa diray, laba diyaarad baa igu dhiman weliba.
Hadda labada diyaarada kugu dhiman waa labada diyaarada 50K ka dhiman hadda.
Diyaarad baa igu dhiman mid kaash ahaan. Ha, 50K-ga labada diyaaradoo ka dhiman baa igu dhiman. Soomaaliyay, labadaa diyaarad ha layga diro. Haye. Aniga dhiiqaysta ma ihi.
Waa ku fashilmatay meesha, Lucas.
Wixii nagala diro kusoo laabtay Lucas, problem waay. Lucas oo laba diyaarada kugu dhiman, labada diyaarad u taag hay. SN waxaa tirahdaa dadkayga Sunday u taa dheh, waa yeelina anaga hadda bangi ma furnay.
Aa cararta.